Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Qalin iyo Qoraal ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka Qalin iyo Qoraal toddobaadkiiba waxaanu kusoo qaadanaa sheeko amaba waxaanu kusoo qaadanaa xubin aan markaas isleenahay bulshada muhiim ayay u tahay si aan wax badan uga ogaano. Barnaamijkeena toddobaadkan Qalin iyo Qoraal waxaanu kusoo qaadan doonaa qorista sheekooyinka, gaar ahaan sheekooyinka loo yaqaano faneedyada, sida loo qoro iyo sidoo kale qaabka sheeka faneedyada uga duwan yihiin sheekooyinka kale. Barnaamijkana toddobaadkan waxaa marti inoogu ah, haddii Allah awoodale oo raalli ka noqdo, Ustaad Cabdisalaam Axmed Maxamuud oo ku magac dheer Ceeryaamo. Anigoo Maxamed Cabdiraxmaan ayaan idinla socodsiin doona barnaamijka intuu hawada ka bixi doono. Ustaad Ceeryaamo, aadaad ugu mahadsan tahay. Bal kusoo dhawo marka hore barnaamijka Qalin iyo Qoraal ee Telefishinka Qaranka.
Waan dhowahay ustaad, aad baad umahadsan tahay. Bulshooyinka Soomaaliyadna waa salaamaya meel walba ay joogaan. Waana ku faraxsanahay maanta inaan usoo fariiso barnaamijka Qalin iyo Qoraal. Aad baan ugu faraxsanahay.
Ustaad Ceeryaamo, dabcan anaguna waan kaga mahad celinaynaa qaabka quruxda badan ee nooga ajiibtay inaad barnaamijka nagala qayb qaadatay toddobaadkan. Ustaad, bal marka hore waa kuma Ustaad Ceeryaamo?
Waa mahadsan tahay. Ustaad Ceeryaamo waa macalin hadda, laakiin taariikhdiisa haddaan dib ugu laabto, 1998-dii ayuu wuxuu ku dhashay Jafka, magaalada Xarardheere. Kadibna waxaan u guurnay magaalada, halkaas ayaan dugsigayga qur-aanka ayaan halkaa kaga biiray. Muddo adigu haddaan u malaynayo 2007-dii horaanteedii ilaa 2008-dii meelaha ayaan dugsigaygii hoose fasalka koowaad ka fadhiistay iskoolka weyn ee degmada Xarardheere. Dhowr sano kadib, adigu 3 sano, 4 sano meelaha maran dhiganayay, ayaan kasoo wareegay. Waxaan usoo wareegay magaalada Muqdisho. Halkaanaan ka bilowday waxbarashadeydii, halkii ayaan kasii ambaqaaday. Dabeedna iskool yara SYL baan markaa dugsigayga dhexe ku qaatay. Kadibna iskool kale leeyahay Raxman secondary ku dhameeyey. Waxaan u gudbay macad la yidhaha Macadka Tababarka Macallimiinta FPENS ama Banaadir Teacher Training Institute. 2 sana dhiganayay oo maxay tahay biology chemistry oo diploma ah. Kadibna waxaan diblomadeydii ka dhamaystirtay jaamacadda la yidhaha Banaadir oo aan ka qaatay maxay tahay fieldiga educationka, maxay tahay departmentiga biology chemistry. Hadda macallin baan ahay, qoraana waan ahay, Xamarna waan deganahay.
Dabcan waad inoo soo koobtay intaasi, waana kaga mahad celinaynaa. Marka intaasaad iigu soo koobtay, Ustaad Ceeryaamo. Ustaad Ceeryaamo, dabcan sidaan horeda dabcan dadka ugu ballan qaadnay, waxaan barnaamijkaad marti inoogu tahay inoo falanqeyn doontaa sheekooyin faneedyada. Dabcan waxaa buugag dhowr ayaad ugu soo bandhigtay. Qoraalka muhiim intee la-eg ayuu leeyahay bulshadeena oo dabcan aad og tahay xaaladeeda?
Qoraalka oo dhan, qoraalku horta waxa weeye dadku inta badan waa ogyihiin, intaan ogeyn waa loo sheegayaa. Qoraalku wuxuu bulshada u keydiyaa taariikhda marka koowaad iyo dhacdooyinka bulshadaas ka dhex dhacaya. Marka labaad, qoraalku waxa uu faafiyaa ama waxaa lagu faafiyaa cilmiga, aqoonta laisku weydaarsadaa, laisku gudbiyaa. Marka saddexaad, qoraalku waa fan gaar ah oo dad maaragtay dad gaar ah oo sida heesaha iyo sugaanta ay dadka qaar u jecel yihiin, gabayada iyo tirintooda, ayaa dad gaar waxay u jecel yihiin qoraalka inay maaragtay ku raaxaystaan. Marka qoraalku waxa waaye waa qeyb dhan, waa hadal dhan oo aamusan waaye oo waarayo muddo kadib la isticmaalayo. Marka si ummad taariikhdeeda maaragtay dib dambe loogu isticmaalo oo dad dambe madaxa ay go-aan ugu qaataan, waa inay qoraal helaan. Marka qoraalkii hore la qoray iyo taariikhihii la qoray ayaa dib loo isticmaalaya.
Waayahay, dabcan sheekooyin badan oo la qoray way jirtaa oo Soomaalida wax badan ka bedeshay taariikhahooda. Sheekooyin badan waxaa jira oo dabcan saxaabada laga soo guuriyey oo iyaga laftirkooda ilaa iminkeeda dabcan la isticmaalayo oo wax badan bulshada ka tariya. Marka aad mahadsantahay qaabka wanaagsan eed noogu faafaysay sheekooyinka. Dabcan sabab loo qora ma jirtaa horta marka hore? Maxay tahay sababtaas?
Horta sheekooyinka kuwana waa labay u kala baxaan. Horta sheeko waxaa la yihahdaa sheeko malaawaal ah ama maxay tahay fiction.
Qiyaali.
Sheekana waxaa la yihahdaa sheeko aan malaawaal ahayn oo dhayal ah, iyadana waxaa la yihahdaa non fiction.
Waa gartay.
Kuwa non fictionka dhacdadaasa lala yaaba qofka, laga yaaba qofka inay la weynaato, dhacdo weyn la noqoto ama uu madaxu la gariiro. Sidaas darteed qasabay ku tahay inuu qoro ama qofkaas wuxuu ka helaya, wuxuu jeclaysanaya inuu dadka u gudbiyo. Sheekada kale ee non fictionka ah waa cilmi, waa la bartaa, jaamacadaha looga baxaa. Kuliyadda waxaa jirta la yidhaha literature, English literature iyo Arabic literature, adabka sugaanta ayaa lagu bartaa. Marka waa cilmi dhan oo la daraaseeyo oo dadka maaragtay qoraayaasha waaweyn ay suuqa maaragtay geeyaan bugaagtooda iyo hal abuurkooda ay kusoo bandhigaan.
Dabcan markii sheeko la qoraayo waa dareemi kartaa waqti dheer ayaa ka gelaya qofkii oo juhdi buu ku bixinayaa.
Adigu dabcan waqti dheer baa kaa soo galayna sheeko soo qortid. Marka sheeko markii la qorayo, ilaa intee la bay ku qaadan kartaa qofka uu ku baran karaa horta inuu sheeko Barashadeeda, kadibna uu qofku kusii bandhigi kara, dadka usoo gudbin karaa sheeko qurux badan?
Barashadeeda. Wallaahi horta maalin walba horta waxaan waa ku dhex jir sidooda. Wax walba ood kusii dhex jirtana waad sii baranaysaa. Sheekada maalina laguma baran karo oo kuma dhihi karo maalina qof baran karaa. Sidoo kale sanadana laguma baran karo oo qof sanado ku baran kara anugu aan aqaana ma jiro ama aan maaragtay arkay. Mar walbana qofka waxbaa uga siyaadaya. Mar walba aad sii dhex gasho, hab cusub oo wax loo abuuri karo ayaad baranaysaa iyo si cusub oo hadalka loo dhihi karo, si kale oo yani hadalba hadalka uu ka qurxoon yahay loo adeegsan karo. Mar walba waxbaa kuu soo baxay, aragti baa kugu sii koray. Marka waxaan is dhihi karaa waa wax joogto ah. Mar walba oo la qorana waa la bartaa. Markaad qoraalka badiso ayaad sii baranaysaa. Mar walba qoraalkeeda aad ka raagtana dib aa uga dhacaysaa, xataa haddaa qoraal weyn ahayd.
Hay, kolley dabcan qofka hadduu qoraa weyn ahaa, haddii uusan sanada qorin ama bilooyin wax qoranin, ma laga dareemaya wax qoristiisa?
Waa laga dareemaya hadduusan wax akrin. Hadduu akriyo marka isku dhex jiro akhriskii waa caadi, laakiin hadduu akhriska ka baxo saaxadda, uusan waxna akrin waxna qorin, dib u dhaca.
Sheekooyin fanaanada qaarkood waxaa saameeya ereyada laatiinka ama ereyada qalaad. Af Soomaaligana dabcan waa dareemi kartaa, mararka qaarkood culays bay ku noqonaysaa qofka inuu keeni waayo oo ereyada qaarkood. Sideed uga weecataa ereyadaas markaad qoraysid oo ereyo badan inay kaasoo galaan macquul noqon karta?
Ereyada maxaad ula jeedaa ereyada?
Dabcan ereye Ingiriis amaba Carabi ah oo loo haynin af Soomaaligooda loo haynin.
Soomaali loo hayn. Horta waxaa qasab kugu ah mar haddaad maxay tahay af Soomaali wax ku qorayso inaad adeegsato af Soomaali baraxla. Haddii erey kale oo aan Soomaali ahayn uu meesha kaa soo galo, waxaad ku qasban tahay inaad ereygaas u raadiso erey. Hadduusan jirin adaa abuuraya, adaa sameynaya qora ahaan. Marka anu waxaan uga weecdaa anaa ereygii sameeya hadduusan jirin. Hadduu jirana waa raadiyaa, qaamuusyaa yaalla, qaamuusyadaasaan ka baaraa ereyga ugu saxsanaa, sidaa u isticmaalaa. Dadku hadhowtii inay fahmaan waxay ku xiraanaysaa jumladda dhan, jumladda isla akhrisanayaan, saasay ku fahmaan.
Marka laga yaabay adoo sheeko waday inuu erey kaaga istaago, ereygaasi sheekada ma ka hakin kara oo sheekadii haddana inaad mar kale soo raadisay erey u dhigmo, erey u qalma meeshaasi booskaas u qalmo oo sheekadii ka hakata ma noqon karta ilaa inta qaamuuska soo raadinaysa?
Horta qaab loo qoraa jira. Marka hore ood sheekada qorayso waxa la marka hore draftiyaa la sameeyaa, waa la iska qoraa marka hore. Inkastoo dadka qaarna ay sidaas sameeyaan aad hadda sheegayso, laakiin waa la iska qoraa oo inta la bilaabaa markii aad outline-ka sheekada dee qaabkay u samaysan tahay markaad degsato ayaad fadhiisanaysaa, waa iska qoraysaa, dhar waa wadaysaa ilaa aad ka dhamayso. Kadib aad marka ku noqonaysaa haddana, markaan dambe aad habeenaysaa haddana. Marka hore markaan dambe waxaad dhisaysaa jumladihii. Marka jumladihii xagga iska dhigto, mar kale aad kusii noqonaysaa, ereyadii baad saxaysaa haddana, mar kale haddana fikirkii baad saxaysaa, mar kale. Marka saasay u socotaayoo ereyga haddii erey kugu istaago inaad iska dhaafto ereygii aad raadinayso macnaheeda ma saa waqtigaa kaaga dhamaanay.
Aad aad umahadsantahay ustaad. Dabcan daawadayaal, waxaad la socotaan barnaamijka ah ee Qalin iyo Qoraal ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Qaybihiisii hore ayaanu ku guda jirnaa. Haddii aanu idin xasuusino daawadayaasha qeybaha dhexe barnaamijka kala qabsaday. Markaana ustaad, waxaan ku weydiin doonaa sheekooyinka, maxay tahay sababta loo qoro sheeko faneed?
Sheekafaneed waxaa loo qoraa dhowr sababood. Waxaa loo qoraa in dadka lagu wacyigeliyo sida riwaayadda oo kale. Waxaa loo qoraa in dadka lagu madadaaliyo, dadka qaar ku madadaala. Waxaa loo qoraa in dhacdooyinka bulshada ka dhex dhacay lagu soo tabiyo, nooc walbo yihiin. Waxaa loo qoraa in wax markaasi dulman loogu doodo, qofku inuu dareenkiisa iyo wixiisoo dhan kusoo bandhigo, isla markaas dulmi uu arkayo tabanayo ama dad kale tabanayaan uu maaragtay meeshii kaga hadlo oo bulshadii uu caddeeyo. Waxaasoo dhan oo laysu geeyaa loo qoraa.
Adigu bugaag dhowraad qortay oo dabcan marka bugaagtaas adi aad qortay sheekooyinkaada sheekooyin fanad weeyaan. Markii si loo fiirshana waxa weeye kuwa taabanaya bulshadii oo dabcan laga maarmi karin.
Si fiican.
Marka adigu bugaagtaada aad qortay qaab noocee ayaad marka hore u wajahday? Culays ma kala kulantay buuggaada ugu horreeyey?
Horta aniga bugaagteyda waa saddex buug. Mid waxaa la yidhaha Nolosha Ardaynimada. Dhowr sheekaa ku jira. Sheekooyinkaas ku jira maaha sheekooyin mala awaala, maaha fiction, maaha, waa non fiction. Non fiction.
Non-fiction.
Waa sheekooyin dhaba. Marka iyaga uma baahna in sheekooyinka non fictionkaahi uma baahna inaad marto xeerar ee sidai u dhacen baad u qoraysa. Marka caqabado badan kalama kulmin kuwaas oo sidoodii baan u qoray.
Laftirkeeda sheekooyinka caadiga ah dhabta u dhaca ee laftirkeeda in la qurxiyo u baahanta.
Ha, laakiin adigu waddadii siday u dhaceen waa inaadan maaragtay wax saasa ka bedelin, aadan dadka baan u sheegin.
Sax weye. Marka sheekafanaadka maxay muhiim ay u leedahay amaba ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed markii si loo eego?
Sheekafanaadu hadda sheekadan kuu sheegay waxay muhiimad u leedahay iyadana u leedahay in lagu madadaalo, In warkii waa kaas isgelaysa.
Lagu madadaalo. Adigu markaan si kula kaftamo, sheekada inaad akhrisid, inaad sheeke akhrisid, in lagaga sheekay ka jecesha?
Inaan akhriyo.
Waya, maxay sheekofanaadku ay kaga duwan yihiin bugaagta kale ee la qoro amaba sheekooyinka kale dabcan lasoo bandhigo?
Sheekooyinka caadiga ah waxay kaga duwan yihiin sheekooyinka caadiga ah xeerar la maro ma laha, siday u dhacena loo qoraa. Inkastoo kuwa caruurta oo kaleeto nidaam loo maro uu jiro, laakiin sheekooyinka caadiga ah bulshada ka dhex dhaca iyaga xeerar gaar oo la maro ma laha. Laakiin sheekafanaadu waxay leedahay xeerar ay leedahay loo raaco. Marka waxaa qasaba in la ilaaliyo xeerarkaas ayaa qasaba haddii la rabo sheekadaas inay noqoto sheeko gadanta oo macno leh.
Laga yaabay dabcan dad badan oo jecel inay sheekooyin qoraan inay ku daawanayaan. Marka dabcan ma uga dhici kartaa ama ma u taataaban kartaa meelaha dabcan muhiimka u leedahay qofkaasi la rabo inuu meelahaas iska ilaaliyo ama meelahaasi uu wadiiqooyinka ama wadooyinka?
Waa loo tataaban karaa. Sheekafanaadu waxay leedahay, hadda ka horna meel badan oo ka sheegay, dhowr tiir ay leedahay oo la ilaaliyo oo sheekadu ka dhisanto. Sida aqalka Soomaaliga ama aqal walba la dhisayo uu tiirar u leeyahay, sheekaduna waxay leedahay tiirar la ilaaliyo muhiim ah. Waxaa ugu horreeya tiir la yidhaha setting, oo English aan ku sheegayaa. Setting waa meesha ay sheekadu ka kacdo waay. Setting waxaa lagu sheegaa deegaanka iyo taariikhda ay sheekadaasi dhacday.
Waa bu'da.
Bu'da meesha sheekadu ka kacayso. Iyo xilliga ay tahay, hadday gu' tahay, hadday dayr tahay, hadday xagaa tahay, xilligay tahana waa la sheegaa, meelahaasa lagu sheega, iyo qarnigii iyo waxaasaa lagu sheegaa setting. Sheekadu inta badan meeshaas ka kacda. Kadibna waxaa la rabaa wax la yihahda character oo jilaa ah, jilaagii sheekada. Dhowr jilaayaa sheekada jisha. Kan ugu muhiimsan, ugu weyn, waxaa la yihahdaa main character Englishka. Soomaaligana waxaa la yihahdaa xidig ama xidigta sheekada, hadday gabar tahay, hadduu wiil yahayna xidig. Marka in dhowr jilaa oo yacni qaar lid ay isku yihiin, xataa mararka qaar sida atooraha iyo laadarka iyo lid iska soo horjeeda in la helana waa muhiim. Jilaayaashaas markii la kadib waxaa la rabaa waxa la yidhahdo plot, sheekadu qaabkii la isugu xirxirayo, qaabkay isugu xiran tahay dhacdooyinka sheekada sida la isugu xirxirayo la rabaa muhiim. Waxaa kaloo muhiima mawduuca, theme in la helaa muhiima. Waxaa muhiima wax kaloo la yihahdo isheeg imagery, in la wixii la qiyaaleeyo oon laga dhigin wax caadi oo iska dhaca, sheeko caadi qofka looga sheekeynayo, wax walba sabab loo yeelo. Haddaad tirahdo tusaale gabadhaas way qurux badan tahay, sabab may qurux badan tahay? Waa inaad akhrisaa u sheegtaa ood ka dhigtaa wax hortiisii ka dhacay. Haddaad rabto wax walba waxaad ka dhigaysaa wax dareenka taabanaya. Marka shanta dareen aad kasoo gelaysaa, maqalka iyo urta iyo aragga iyo waxaas oo dhan kasoo gelaysa ayaad isticmaalaysaa si wixii aad uga dhigto wax sensitive ah.
Qofka koobka shaaxa haysta sowsan ugu dhammaan, waxaad sheekada u macaanaynaysaa.
Waa u macaanaynaysaa.
Waaya. Marka halkaas buu qof walba ka bilaabaya.
Wax badan oo kalea sii jira. Waxaa sii jira characterka waan sheegay. Qaabka xataa plotka loo sameynayo dhowr qaab waaye. Marka hore exposition meel yaraha sheekadu ka kacda. Waxay kadib waxaa ku sheekadii koraa loo tuuraa, sida waranka, waran kor loo tuuray oo kale. Marka hore sheekada marka la tabinayo, tabinta lafteeda waan kaaga gudbay. Waa la tabiyaa, qaab loo tabiyaa jira oo la isla yaqaano. Tabintaas waa la iska narration la yihahdaa. Marka la tabinayo saddex xaaladood ay martaa. Marka hore waxaa la yihahdaa waa sida waran la tuuray oo kale. Waranka markii kor loo tuuro meel saruu tagaa, meeshaas climax la yihahdaa, fig, kadibna wuu soo noqdaa, resolution. Marka sheekaduna waa inay saas noqoto. Marka hore waa in conflict jiro, dhac yani dhibaato waa inay jirto, dhibaabo waa inay jirto. Conflictigaasaa dadka laga gadaya, waxaa laga gadaya conflictgaas.
Waayahay, aad aad u mahadsantahay qaabka quruxda badan ee aad noogu faahfaahisay qaabka sheekooyinka loo qoro. Dabcan dad badan waa ka faa'iidi doonaan ustaad Ceeryaamo oo dabcan barnaamijka Qalin iyo Qoraal marti inoogu ay Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaanu usii dhawaanaynaa, daawadayaal. Markaan ustaad, saddex buug ayaad qortay. Saddexdaada buug ee qortay, mid waxaa la yihahdaa Nolosha Ardaynimo. Waad dareemi kartaa nolosha ardaynimo markii laga hadlayo culaysiyay leedahay. Nin baa ayaa dabcan xaalad la kulmi kara amaba gabar baa xaalad la kulmi karta. Labada buug oo kale intaan u gudbinin, buug qaybta ardaynimo balse xogay nooxaad mare.
Yahow, buugga Nolosha Ardaynimada qaybta hore ayaan ku qoray sheeko la yidhaahdo Jirxumo. Waxay ku saabsan tahay wiil la yidhaha Mawlid Jeelle oo hadda jooga. Mawlid Jeelle waa magac sheekadu adeegsanayso, magaciisa dhabtaa maaha. Marka nin saasay ku saabsan tahay. Gobol buu ka yimid, Xamar buu yimid, reer buu la noolaa, reerkii baa dhibaateeyey, ardayna uu iska aan waxbaysan oo iska duruufaysan. Marka mushkilo badan uu reerkii kala kulmay oo reerkii buu ka cararay. Markii dambe guri kale u tegey, noloshiibaa ciriiri ku noqotay oo ku adkaatay. Dugsigii sare Ayuu wuxuu ku dhameeyey ya Allah ya Kariim. Marka mushkiladihii uu marayay ninkaas, dhibaatooyinkii uu marayay, marka dambe Ilaah baa meel faraj uga furay oo gabar baa isku fasal ahaayeen baa caawinaysa. Markay caawiso kadib, gabadhii reerkeedii oo reer dhaqan ahaa ayaa wiilkii iyo gabadhii maaragtay marka ugu dambeysa isu guurinaya, meel bay degayaan, reer ladan bay noqdeen, hadda waa joogaan.
Dhaafin intaa ustaad, waad mahadsan tahay si buugga ay sii akhristaan daawadayaashu. Waxa weeye buuggaana waad ka bogan kartaan Ardaynimo oo ustaad Ceeryaamo oo qoray, waad heli kartaan buuggaasi. Buugga ugu dambeeya dabcan Af Magool, intaan u gudbinin oduba dabcan waa buugga aad soo waday, waxaa ka horeeya buugga la yihahda Caruure.
Caruurey, Caruurey waa dhowr iyo 20 sheeko oo sheeko caruureed ah, sheekooyinka caruurta loogu maadeeyo ayaa ku jira. Waxaan u qoray, sababta ugu weyn aan u qoray ahayd, magaalooyinka marka la joogo caruurta looma sheekeeyo. Baadiyaa laakiin ayeeyaa joogta, awowaa jooga, habeenkii marka laisu yimaado ardaaga waa la sheekeysanayaa. Markaasaa badarku intuu karsamayo, intuu taqayo ayaa lagu sugayaa meesha moogtahay, oo ayeeyadii baa ilmihii u sheekeynaysa. Marka magaalooyinka caruurta looma sheekeeyo. Si marka dad badan ama waalidiin badan ay ugu sheekeeyaan caruurtii oy macni u gartaan doorkaas maqan, ayaan buuggan u qoray, sheekooyinkii loogu sheekay lahaana waan ku qoray.
Marka dabcan sheekooyinka waa sheekooyinkii miyiga.
Miyiga iyo qaar badan oo kale oo iska sheekooyin hal abuur ah way isugu jiraan.
Waa gartay.
Laakiin sheekooyin macnale oo markay dhammaadaan uu ku jiro waxa waaye nuxur ku jiro.
Kuwa aad adigu aliftay ma ku jiraan?
Waa ka buuxa.
Oo farshaxamaysan.
Oo farshaxan ah.
Dabcan sheekooyinka dabcan carruurtu ay jecel yihiin waxaa weeyaan Dhagdheer iyo iyo Cigaal Shidaad.
Dhegdheer iyo Waxaa ilmaha beerka lagu
Cigaal Shidaad iyo ya.
Ilmaha waxaa beerka lagu jiraa cabsi. Qaar baa hadda iyagoo waaweyn isku kaadshay inta waxa looga sheekeeyay iyagoo yar.
Waa gartay. Ninkii Cigaal Shidaad ku jira.
Cigaal Shidaad waa ka reebay, wax fulay oo dhan waa ka reebay sidaysan ummaddu wada fulayin u noqon.
Cigaal Shidaal, Cigaal Shidaad marka dabcan wuxuu yidhi hadda ka hor, haddii ninka naxashka lagu sida aniga ahayn yidhi, meydka hore ka soco ama gadaal ka soco, qiya shaqadeeda maahan yidhi.
Waa runtiis.
Waaya ustaad, waan kaga mahad celinaynaa dabcan buuggaasi Caruuray, isaga laftirkiisana waa laga bogan karaa. Markaan buugga la yidhaahdo Af Magool, Af Magool ma dabcan bal u jira dadka intaan loo gudagelin buuggaas.
Anu ereyga Ereyga dadku waa ku adkaaday, dad badan way weydiiyeen horta af iyo magool. Qaar badan baa xataa ku weydiinaya ma afkii fanaanadii Xaliimo Khaliif Magoola ka wada, dad baa yidhi xataa. Magool waxaa la yidhaahdaa marka ay dhirtu xilli dhirta kale oo dhami ay engegan tahay oo ay qalalan tahay oo abaar ah, dhirta soo baxda ee cagaarata waxaa la yidhahdaa geedkaasi wuu magoolay ayaa la yidhahdaa. Mar kale ereygu macna dhowr macnuu leeyahay. Mar kale waxaa la yidhahdaa marka roobku doo dhirta ugu horeysa ee soo baxaysa ayaa magool la yidhahdaa, dhulka ka soo baxaysa. Baraahna marka ayaan joogtana baraah baa la yidhahdaa, oo cagaarato wax yar joogto.
Laakiin geedaha kalama duwana, waa geedaha dhiyaray oo dhan.
Dhirta oo dhan marka ugu horeysa cagaaran tahay ay dhulka ka soo baxdo cagaar noqoto inta roob doo ayaa la yidhahdaa magool.
Geed Ama ha yidhahdaa ha dheeraado, waa magacooda guuda wadaagaan weeyaan.
Ama ha weynaado, wuxuu rabaa magool baa Marka magoolka laftiisa eraygu marba mar ka dambeysa wuxuu sameynaa horumar. Hadda anigu erey magool waxaan ka dhex arkay weyni, awood iyo qurux isla jiraan ka dhex arkay. Sidaas darteeda waxay ugu noqotay inaan adeegsado ereygii. Marka waxaan yidhaha af magool, afkii cudoonaa, afkii qurxoonaa, saasaan ka wadaa, macnahooda waa sidaa.
Waya, bal aan gudaha u galna buugga. Qudhiisa sheekooyin baa ku jira, dabcan farshaxanaysan oo adigu aad qortay. Bandhigiisana dabcan waa
Weli ma samayn, laakiin adugu bandhigii bugaagta Muqdisho hadda soo socda halkaasaan.
Wuu soo socda. Waa lagu soo aadan yahay. Dabcan caaway buugga Af Magool qofku markuu arko wax badan buu ka fakeraya, buugga xaa ku guda jiro uu leeyahay. Markaan baalashaa gagadiyo maxaan ka arki doonaa sheekooyinka ku jira?
Waa si fiican. Niyow, buugga Af Magool horta wax walba oo qoraal ku saabsan intii aan heli karay waan ku shub. Warqado maxay tahay rasmi iyo kuwa aan rasmi ahayn. Sheekooyinka sida loo qoro, weliba hadda waxaan ka sheekeynaynay wixii o dhan, xeerarka, tiirarkii oo dhan, tiirarka sheekada oo ku jiraan. Naxwihii af Soomaaliga oo dhammaystiran 9 qaybood ayuu af Soomaaliga ka kooban yahay. Qaybaha hadalka af Soomaaliga ka kooban yahay. Naxwuhu waxa waaye waa 3 qaybood: waa codad, waa qaybaha hadalka iyo dhismaha weeraha. Qaybaha hadalka waan ku daray buugga, wuu ku jirtaa oo sagaal ah, oo magac iyo magacyaal iyo fal iyo falkaab iyo meeleeye iyo qurub iyo waxaas oo dhan sagaalka waa ku jiraan. Maxay ahayd toy, qaybaha hadalka waa kaas. Dhismaha weerahana waan kaga hadlay in badan, meelo badan baan kaga hadlay, dhowr laba cutub meelaha ku dhawaad Ayaan kaga hadlay dhismaha weeraha iyo sida loo dhiso iyo sida weerta ugu quruxda badan loo adeegsado markaad wax qorayso. Codadka kaba wax badan kagama hadlin. Codadka waxa waaye iyagu waa howlo kale, ma gelin, waa cilmi weyn waaye phonetics. Marka waa labadaas qeybaan kaga hadlay. Mar kale waxaan kaga hadlay af Soomaaliga iyo qoraalkiisii iyo taariikhdii lala soo maray iyo waxaasoo dhan baan kaga soo sheekeeyey. Isla markaasna waxaan kaloo kaga hadlo muhiim ah wax la yidhaahdo luuqadaha Carabiga, waxaan ay dhahaan adabka waxaa jira waxyaaba la adeegsado, qalab. Englishka waxay dhahaan literary devices, af Soomaaligana waxa la yidhaha aftahamo ayaa la yidhahda. Iyagana waxaan ka qoray dhowr qaybood, kuwo hore oo maxay tahay Soomaalidu qaarkood dadka maxay tahay ku dhex jira cilmiga af Soomaaliga ku talax tegay yaqaanaan na waan kusoo daray, kuwo kaloo cusub oo aan la oqoon oo hor Allahna waan kusoo daray. Marka waxaasoo dhan ayaa ku jira. Waxaasoo dhanna marka laisu geeyo waxay qiimo u yeelayaan oo bilcinayaan qoraalka af Soomaaliga.
Qaybta adigu kusoo dartay dabcan waxa weye waa soo dharan dhiris.
Waa badan yihin sugaanta, xataa meelo badan oo la adeegsado waan arkay. Waxaa kamid ah wax la yihahdo rugeyn. Anigu rugeynaan u isticmaalay, dad Soomaalida kale markay aragto macno kale u yeeli doontaa, laakiin waxa weeye in hal erey saddex jeer la garaaco iyadoo qurux laga raadinayo. Tusaale waxaa laleeyahay sanadkan beeraha waxaa kasoo go-ay moos badan badan badan. Saddex jeeraa la garaacay halkii erey, badanaa saddex jeer la garaacay. Rugeynaa la yidhaha, quruxaa laga raadinayo.
Macnaa weynaantiisu muujinaya.
Ahaa, waa lagu warkii waa adkeyn waay.
Moos aad u badan meesha laga dhihi lahaa.
Adkeyn waay, ha, waa la adkeynaya. Qur-aanku xataa laftiisa waa kalaa idaa dukat ilardu dakkan dakkan wajaa rabuka walmalaku safan safan, waa la adkeyn waay.
Waa la ta'kiidinaya macnaha meesha waxaa laleeyahay waa wax weyn meesha ku jira.
Waxaa kaloo jira adaa ku watee qalab kale oo asaguna tusaalaan markay weertu inta bilaabato meel ku dhammaato, weertii ay ku bilaabatay weer lamida laga bilaabo. Weertii ay ku dhama hadalaa la bilaabaa, hadalkaasi meesha ku dhammaaday, weertii uu ku dhammaaday ama ereygii uu ku dhammaaday erey lamida ayaa laga bilaabaa kan kale.
Qudhiisa bal inoo faahfaahin.
Tusaale waxaa la leeyahay Soomaaliya waxaa ka buuxa fanaaniin aada u fara badan. Fanaanku beryahanba qiimo ma leh. Fanaan xagga waxa lagu fanaaniin, xaggana fanaan. Heesaha ama sugaanta in badan baan ku arkay meelo badan. Wuxuu leeyahay joogaha maqan baan ahe, maqanaha joogaan ahe. Joogaha maqan baan ahe, maqanaha joogaan ahe. Xagga maqan baan ahe ku jirta, xaggana wuxuu yihi maqanaha joogaan ahe. Nin kale wuxuu yidhi habeenkii maqnaashaha, maqnaashaha habeenkaas. Siciid Saalax Axmed inuu ayaan jeclahay. Habeenkii maqnaashaha, xagga maqnaashaha lagugu geey, halkan kalena waxa lagaaga bilaabay maqnaashaha habeenkaas.
Waa ila meereysa.
Quruxaa ka soo baxaysa meesha.
Qurux baa kasoo baxaysa qofkii dabcan markii, laakiin dadka carab jalqinta aan aqoonin waa ku adkaanaysa.
Waa ku Adkaanaysaa. Carab jalqinta waxaa jirta hadda kahor arday baan weydiiyey diingod gal god gorogal gorogod gal god diingal. Saas noqonaysa, waa isla badii, waa diingod gal god gorogal gorogod galaa lagaaga bilaabo, haddana god diingal, waa intii unoo isdaba mariyey.
Intii isdaba mariyay. Waayahay ustaad, qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal ayaanu soo gaarnay. Dabcan bugaagtaada aadka u qiimaha badan waad inoo faahfaahisay. Kolley bugaagtaada sidee lagu heli karaa?
Niyo meelo badanaan geynay, inkastoo hadda weli suuqa si fiican ugu shaacin, laakiin Barakaad Bookshop way yaalaan oo Xamar ah, Alwadaag, qola la yidhaha Yalax oo bugaagta daabacday iyaga laftooda wuu la yaalaa. Dibadda Yurub waxaan u malaynayaa in lagu daabici doono maxay tahay Austria. Nin baa igala xiriiray isaguna hawshaa wada. Marka Yurubna isaga ku faafi doona oo insha Allah markay soo baxdo waa lasoo sheegi doonaa. Wixii aniga igala wixii u baahan oo kalena aniga way igala soo xiriiri karaan, waa siinaya.
Waaya, kolley waxaa weeye waa la heli karaa.
Waa la heli karaa, inkastoo aan magaalooyinka gobolada anaan gaarsiin.
Saddexda buug ee qortay waa saddex dabcan oo buug oo aada u qurux badan oo sheekooyinkooda diyaarsan yihiin. Marka laga reebay buugga ardaynimo oo dabcan aad kaga hadashay sheeko dhaba dhacday, dadkuna ay dabcan kaga bogan karaan. Kolley waad usoo faahfaahisay, buugga dhexdiisa ay kaga sii bogan karaan, ilaa sheekada haddii qofka lagaga dhaco
Ma akrinayo, waa besule.
Waxa weeye waxay ahayd weerba, waxay ahayd war la qaba xiise male.
Xiise male.
Marka intaa waa uga haraynaa.
Ma gelayaan.
Ustaad, maxaad dadka dabcan Soomaaliyeed wax akhrisku aad dabcan ugu badnaa, inkastoo ay wax akhriyaan, haddana inta wax akhrisaa markaad aragtid baraha bulshada, markaa sheeka la soo dhigo, waxaa lagu leeyahay war codahaan igu soo duub.
Codahaan igu soo duub. Nin waxa ugu wacan akhrisku horta waa dhaqan.
Dunida hadda waxa waaye bariga galbeedba waa lagu maxay tahay cunuga isagoo yar oo hal sano jira lagu bilaabaa buug inuu aqriyo.
Waa lagu ababiya.
Waa la baraa, hadduusan aqri karin xataa waa loo dhiibaa, marka waa loo akrinaya, aabbaha akrinaya, isagoo ujeedo akrinaya. Annaga marka malihin waxaa meeshan Soomaaliya dee markii dowladdii burburtay waxa weye dad beriis la halgamayo, waalidkii beriis ay raadinayaan, carruurtiina waa iska baahan yihiin laftoodii. Marba haddii mas-uuliyad, yani mas-uuliyaddaas ay bannaan tahay oo dhankaas aan waxba laga ababinayn, dhankii maskaxda oo dhankii caloosha lagu mashquulay, waxaa soo baxaysa bulsho dhan oo wada dam ah, waxba akhrisanayn, wax lagu karin oo soo duubku dhahay sida hadda
Iminkana waxaa yimid iminka berya bahalka waxaa yaala barihii bulshada baa iyaga laftirkooda kasii dhigay dam kasii dhigay.
Damka sii dhigay, inkaar baa marka meesha ka soo baxday.
Marka maxaad kula dardaarmi lahayd dabcan dadka aan wax qorinin iyo dadka aan wax akrin ku dhowda marka lasbarbar?
Niyahow Waxaan dardaaran u jeedinaya wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya, gaar ahaana qeybta manaahijta. Waxaan leeyahay maxay tahay dhaqanka ah akhriska dadka intii hore ee baxday horta intooda badan maba hayaan, laakiin kuwa dhala doona ha laga faa'iideysto, yacni oo halaga maxay tahay halaga halaga taxadaro oo il gaara ha loo yeesho.
Taxadaro.
Haddii kale saanay ku soconaysaa, dhaqankaanaa soconaya, dad aan wax akrinayn, hadhowtii maaragtay aan buug dhamaystiri karin, buug yaro 100 bogah ayaa soo baxay, dad hadal badan.
Dad hadal badan haddana aan qorayn.
Marka si dhaqankaas meesha looga saaro, hala maxay tahay jiilka soo baxaya hala daba qabto. Kuwii hore iyagay u taallaa, kuwa soo baxe, wixii kaloo ka badbaadana nasiibkood. Annaga hadda Ilaah baa ku mahadle oo naga badbaadiyey. Marka kuwaas hala daba qabtaan dhihi lahaa, taas waa talo. Dadka hadda waaweyn oo iyagu aan akhriska aanay isku fiicnayn, kuwaas iyagaa kolley hadday rabaan say rabaan ha yeelaan, iyaga is og, way garanayaan dhaqanka akhriska iyo faa'iidada weli, waxaas dhan way garanayaan. Cilmiguna qofku waa ka muuqdaa, hadalku kaga muuqdaa, dhaqanku kaga muuqdaa, waxaas oo dhan bugaagtaa laga helaa ee war lagama helo. Marka intaasaan iyaga ugu day lahaa.
Dadka aan wax qoran qudhooda jecel inay wax qoraan, kulley dhiirigelin qaarkood ma haystaan amaba meelo dabcan lagu qoro sheekooyin ma garanayaan. Adigu dadka qaabka farshaxanka loo qoro sheekooyinka faneedka loo qoro ma bartaa?
Meelo lagu barto miyaa ka hadlaysa?
Ha. Ama lagu barto qof ama qof ka caawinayo dabcan dadkaasi baraya.
Niyahow ma jiraan meelo lagu barto anigu hadda maaqa. Tababaro yaryaraa jira magaalada, tababaradaas yaryar mooyaane wax kale oo hadda sheekafaneed ama qoraal dad baraya ma arag. Xataa manhajka waxbarashada ee Soomaaliya, maadada af Soomaaliga xataa qoraalka kuma jiro. Foomana wax yar ku jiraan jacbura naf ma laha intuna. Marka waa cilo taagan.
Gabagabadii barnaamijkeena ayaanu kusii dhownahay. Daawadayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Qalin iyo Qoraal oo uu maanta marti inoogu yahay Ustaad Cabdisalaan Ceryaamo. Gabagabada intaanu u gudbin, Ustaad Ceryaamo, waxaad kula dardaarmaysaa shacabka Soomaaliyeed oo fursaddan dadka faa'iideysa.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmi lahaa guud ahaan in sare loo qaado akhris qoraalka. Waxaan kula dardaarmi lahaa in la ilaaliyo nabadda, waayo marka nabad la helo waxaa soo baxa qoraayaal badan, waxaa soo baxa dad badan oo macno leh. In maxay tahay lagu dadaalo cilmiga iyo ku dhaqankiisa, aan afka laga sheegan, in maxay tahay cilmiga iyo guud ahaan diinta iyo wax dhan lagu wada dhaqmo, wax kastoo la barto oo aqoona in la dhaqan geliyo, aan afka laga sheeg sheegin. Waxaan kaloo aan kula dardaarmi lahaa, inkastoon horeba u sheegay oon horeba kula dardaarmay, caruurta inaan calooshooda un laga taxadarin, maskaxdoodana laga taxadaro. Intaasaan ugu koobi lahaa.
Waxaan ka tagno oo dabcan ku dari lahayd ma jiraan?
Wax kaloo hadda aan isleeyahay waa ka tagtay ma jiraan, wixii dib iga soo dhici doona sheegi.
Waqtiga intaa ku ekaay. Aad u mahadsan tahay Ustaad Cabdisalaan Axmed Maxamuud Ciyaamo oo maanta barnaamijka Qalin iyo Qoraal inoogu marti ahaa. Aad baan ugu mahad celinaynaa ustaadka. Bugaag dhowrana uu qoray. Waxaa dabcan uu idiin soo sheegay bugaagta halkaa ka heli kartaan iyo sidoo kale sidaad bugaagtaas uga faa'iidaysan kartaan. Daawadayaal, anigoo Maxamed Cabdiraxmaan ayaa idinla socodsiinaya barnaamijka. Wuxuu idinkaga imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Intaan ku kulmi doono barnaamijka waa Ustaad Cabdisalaam Ceeryaamo iyo Maxamed Cabdiraxmaan oo sidaa idin leh nabadgelyo.